Dastuurkani horta ma odhan karna waa dastuur. Dastuuradu marka la qoro waa draft. Erdogan, madaxweynaha Turkigu, dhowaan wuxuu tegey Ethiopia, Addis Ababa, Ethiopia. Danihiisa u gaarka ah ee danaha dalka Turkiga ayuu kula gorgortamayay badaha Soomaaliya Ethiopia, siduu isagu ka taliyo amba leeyahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aan ku wareysanayno Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami. Waa siyaasi, waa aqoon-yahan, baryahan dambena waa falanqeynta ayuu ka qeyb qaataa ka caalamiga iyo kan kale ee regionalka Bariga Africa hadday tahay iyo Somaliland. Waa hagaaga Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal inaan kaa wareysto guud ahaan xaaladda qasan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee uu keenay arrimahan siyaasadda distoorkiiyo kuwa la xidhiidha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Axmed, waa mahadsan tahay. Waynu la soconnaa xiisadaha iyo muranada ka taagan Soomaaliya. Waddankan Soomaaliya la yidhaha dhowr iyo 30 sannadood waxaa sida ilmaha yar u habaayey amba u koolkoolinaya beesha caalamka. 35 sannadood ku dadaalaya inay u dhisaan dowlad mar uun cagaheeda isku taagtay. 35-kaa sannadood beesha caalamka waxay ku bixisay dhaqaale aada iyo aada iyo aada u badan. Waxaa la keenay ciidamo nabad ilaalinta oo nabadgelyada ka qayb qaata oo u diyaariya amnigooda iyo nabadgelyadooda inay iyagu la wareegaan. Laakiin 35-kaa sane ee beesha caalamka u dadaashay waxba kama midho dhalin. Maantaanay ugu baahin badan yihiin, maantaanay u liitaan. Aynu ku soo noqonno xaaladaha cusub ee maanta
kasoo cusboonaaday.
Ka soo cusboonaaday. Dhowaan beesha caalamku waxay dardargelisay, dadaal badanna ku bixisay in maamul goboleedyada ay kala irdhoobeen dowladda federaalka ah iyo mucaaridka kale inay meel iskugu keenaan si ay heshiis uga gaadhaan dalkani siduu u sii jiri lahaa amba u socon lahaa. Dadaallo badan kadib mucaaridka badankiisu wuxuu joogay Xamar. Waxaa aqbalay, inkastoo Xasan Sheekh ka cagajiiday, shuruudo badan ku xidhay, aakhirkii waxaa lagu guulaystay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne goboleedka Jubbaland, iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland in la keeno Xamar, ay ka soo qayb galaan shirkaa Soomaaliya lagu qabanayo. Laakiin Axmed Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qolada la baxday mucaaridka ah ee siyaasiyiinta la baxay, maxay ahayd, wax magac bay la baxeen.
Kuwa mucaaradka un.
Iyo nimanka baarlamanka ee mucaaridka ah
labada gole
iyo beesha caalamka nafteedu may fahmin ujeeddada uu ka leeyahay Soomaaliya Xasan Sheekh. May fahmin, sababtoo ah inuu meeshaa waanwaan laga keeno amba uu la galo amba uu tanaasul sameeyo kuma talagelin, sababtoo ah Xasan Sheekh Iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan waxbay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen Erdogan inuu waddanka Soomaaliya la yidhaahdo la wareego khayraadkiisa, ka badda iyo ka berigaba, shidaalka, kalluunka, allahuma salli calaa Maxamed, dekedaha, eerboorada, inuu wax walba la wareego, iyo weliba in laga siiyo Soomaaliya meeluu ku tijaabiyo sawaarikhdu ku tala jiro inuu tijaabiyo sameeyey, oo laga diiday inuu ka tijaabiyo Turkiga dhexdiisa, oo wadano badan oo reer Yuruba iyo qaar Yeshiiba xuduud lale oo uga iman karto dhibaato.
Xagga deegaanka.
Xagga deegaanka iyo xagga amnigaba. Marka halkaasaa laga siiyo la soo doontay. Iyana waa qodob kale. Xasan Sheekh muxuu ku iibsaday waddanka dhan uu hibada u bixiyey een gole wasiire la ogeyn, ee gole wakiila iyo baarlamaan iyo guurti aan la ogeyn? Muxuu intaasoo dhan waddanka dhan uu hibeeyey? Muxuu ku iibsaday? Wuxuu ku iibsaday wax aada u jaban, in kursiga lagu ilaaliyo weligiiba weligiiba. Markaa qolooyinkan doorashada ka hadlaya iyo beeshan caalamkee wada hadlalah iyo tanaasul ha la sameeya iyo sheekadan oo dhammi maaha sheeko Xasan Sheekh iyo Erdogan ay ku tala jiraan. Marka doorasho cod iyo nin iyo cod iyo qof iyo muxuu ahaaye wax doorashooyin iyo waxaan oo dhammi waa wax iska madadaalaa oo beesha caalamka lagu maaweelinayo iyo
Hagaag, distoorka la ansixiyey bal qudhiisa ka waran.
Horta marka u horeysa distoorkani horta ma odhan karna waa distoor. Distooradu marka la qoro waa draft, maaha distoor. Wuxuu distoor noqdaa marka dadweynuhu u codeeyo ayuu distoor noqdaa. Marka horta distoor maaha. Waa marka labaad, hadday dhacdo in wax qodob laga bedelo ka mida amba laba qodob, waxay doontaba ha noqoto, haddii xataa tii dadweynaha la baal maro waxay xuquuqda u lahaayeen dadweynuhu inay u codeeyaan oo aqbalaan amba diidaan, marka laga tago ee loo tago baarlamanka, waa inay aqbalaan saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa inay aqbalaan. Markaa dastuurkii cidi uma codayn, dadweyne uma codayn. Shalayna waa la ansixiyaa layidhi two third umay codayn.
Xildhibaanaha mucaaradaha qaar meel jooga, kuwo
May gaarin dee intii two thirdkii may gaarin. Hase Xasan Sheekh waxaan uma jeedo heshiiskii Erdogan waxa weeye by any means Xasan wuu joogaya.
Qiimo kasta ha ku kacday.
Xasan wuu joogaya. Waxa dastuur lagu sheegayana sida Xasan Sheekh ku joogi lahaa waa inuu ku shaqeeyaa, looga shaqeeya. Marka horta arrinkaasi waa caynkaa. Marka dalkani ma odhan karno maanta waa dal xor ah, ma odhan karno, sababtoo ah waxaa ka taliya Turkiga. Laba misaal baan ku siinayaa inaanu xor ahayn dalkani, laakiin weli kuwan qaylinaya mucaaridkay u haystaan inuu dal xora yahay ee la murmaya Xasan Sheekh. Erdogan, madaxweynaha Turkigu, dhowaan wuxuu tegey Ethiopia, Addis Ababa, Ethiopia. Danihiisa u gaarka ah ee danaha dalka Turkiga ayuu kula gorgortamayay badaha Soomaaliya Ethiopia, siduu isagu ka taliyo amba leeyahay. Kol hadduu Etoobiya kula gorgortamayay danihiisa khaaska ah inuu ku bedesho inuu bad Etoobiya ka hesho Soomaaliya, ee dalka isagaa leh oo dalka isagaa xukuma.
Tusaalaha labaad, Xasan Sheekh markuu dowladda samaynayo, wasiiruu Turkigu soo magacaabaa, wuxuu soo magacaabaa taliyayaal ciidan Turkigu. Taasina waxay kutusaa, waa tusaalaha labaade, inuu Turkigu ka taliyo meesha oo dadkan wareeray ee amba sababixinta la baxay amba beesha caalamka amba gobolada maamul goboleedyada murankoodani weli waxay aaminsan yihiin inuu dalkani dal Soomaalida xora yahay. Waxay aaminsan yihiin dalkan inuu weli ka taliyo Xasan Sheekh, madaxweyne ka yahay keligii ayay aaminsan yihiin. Waxaa jira oynu social media ka arkaynay maalmahan inuu Turkigu keenayo hub badan Xamar oo laga dejina, qaarna laga yaabo inuu soo wado kale. Hubkaa laba ujeeduu ka leeyahay. Reer Somaliland markay ka jawaabayaan amba falanqaynayaan faallooyinka social mediaha, waxay dadka qaarkii u dhigaan in lagu soo wado Somaliland.
Oo duulaan lagu yahay.
Taa waabay dhici kartaa, laakiin laba arrimood oo kalaa jira oo ugu muhiimsan oo hubkaa loo keenay Xamar. Kow, inuu danihiisa iyo arrimaha loo hibeeyey, dalkaa loo hibeeyey, inuu ku ilaaliyo, iyo inuu Xasan Sheekh ku ilaaliyo siduu mar labaad iyo saddexaad iyo weligiiba kursiga u joogi lahaa. Hubkaas saasaa loo keenaya. Haddaba
Intaana dhex gelin, adooga raalliya, beesha caalamku maxaa tallaabo ay ka qaadi kartaa? Waadigii su-aashaadii ugu horreysay aad sheegtay inay waxanba soo abaabuleen, ay isku keeneen, waayo isagii waa kuwii xataa maalintii dhaweyto uu diiday inuu la kulmo ergeygii gaarka ahaa. Intaanan kaa dhex gelin, bal maxay keeni kartaa talo?
Runtii beesha caalamka waxaan u malaynayaa, horta beesha caalamka way daashay, way ku daashay Soomaaliya.
Bay ka taaganta.
Waanay u dadaashay. Ma jiro dunida wadano badan baa burburay, amba Afrika ahaadaan ama meel kale ahaadaan. Beesha caalamku way usoo gurmatay. Waxay lagu dhisay oy cagahooda isku taageen wadanadaasi 5 sano gudahood, 10 sano gudahood, wax ka badan lama sii hayn. Iyaga waa loo dulqaatay, 35 sano ayaa la habayey oo inuu beesha caalamka rajo ka qabtay inay marun cagaa isku taagaan, muddadu haba dheeraatee. Beesha caalamku maanta tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh ee ugu dambeeyey way u quusgoynaysaa. Waxaan filayaa qaarna horaabay uga laabteen, sida Maraykanka oo kale. Wixii kale ee rajo qabayna inay maanta ka laabanayaan.
Waxaa Cabdiraxmaan.
Aan ku sii socday. Haddii haddaba qorshahaasi sii socdo, qorshaha ay wada dejisteen Erdogan iyo Xasan Sheekh, hadduu sidaa ku sii socdo, Soomaaliya gobollo gobol bay u go'aysaa. Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, amba federaal hala baxdo amba waxay doonto magac doonta hala haatee, waxay ku ekaanaysa, ku dambaynaysaa wixii gobolkii la odhan jiray Banaadir iyo degmooyin soo raaca. Inta kale siduu u tashaday Xasan Sheekh iyaguna way u tashanayaan. Marka Soomaaliya waxay ku ekaanaysaa oo keliya gobolkii la odhan jiray Banaadir iyo dhowr degmo oo soo raaci kara. Marka anigu mustaqbalkaan arkaya ee meeshaa ka soo jeedaa waa sidaa.
Waa hagaag, arrimuhu siday u dhacayaan waad aragtay. Marka sideebay inakan inoo saameyn karaan? Bal hadda arrintaa maanta qasane Xamar ka taagan.
Anigu waxaan isleeyahay
Maxaa faa'iida, maxaa kulley wax mushkilad meel ka dhacda positive iyo labadaba le, mid taban iyo mid kale.
Anu waxaan u arkaa, waxaan u malaynayaa Somaliland faa'iido mooye khasaaro ugu jira ma jiro.
Sababtoo ah?
Saddex arrimoodba Somaliland way kaga faa'iidaysay. Kow, horta dagaalkii Soomaaliya iyo xulafadoodu ay ku haysay Somaliland muddada dheer way ka nasanaysaa, oo dagaalkaasi Somaliland way ka nasanaysaa, waana ka raysan doontaa. Qodobka labaad, beeshii caalamka ee amba dhaqaalahooda kabaysay, amba dowlad dhiskooda qayb ka qaadanaysay, amba dhaqaalaha badan ku bixinaysay, amba amnigooda ilaalinaysay, way iskaga guurayaan, way iskaga tegayaan. Haddii qofka maxay soo tahaa ruqan ninkii dabada haya ma kaco, soo lama odhan jirin. Beesha caalamka Soomaaliya waxay islaan kiciya, iyagaa dabada haya, kici mayso, farahay ka qaadaysaa. Arrinkaasi waxaa laga yaabaa beesha caalamku ee ka caajisay amba ka raja dhigtay Soomaaliya inay wax badan u soo wareejiso xagga Somaliland. Waa faa'iido kale. Faa'iidada u dambaysa waxaan odhan karaa dowlado badan oo beesha caalamka ah oo weligood rajo ka qabay inay Somaliland Soomaaliya dhisaan oo maanta ka rajo dhigay, laga yaaba maanta inay qaarkood weli rajo qabay inay maanta qaarkood amba qaar badani inay aqoonsadaan Somaliland. Intaasoo faa'iide ah na Somaliland way ka heli kartaa burburka Xamar, oo aan filaayo meel uu ka soo noqda inaanu jirin.
Oo midnimadii waxaad leedahay way midnimaday sheegayeen.
Iyo sovereignty iyo midnimada iyo dhuleed iyo sheekadii way dhammaatay.
Waa hagaag. Bal hadda maxaa talooyinaheeda had iyo jeer aad mise waad sii waday haddii maxaa talooyinahee bal inakay nala gudbeen dowladda maanta aad qudheyna dowladda aad kula talin lahayd, maadaama aad tahay aad wax badan dee ifafaalaha usoo joogtay meesha la axadhaysay?
Xukuumadda qodob baan kula talin lahaa xukuumaddeena, iyagoo ka faa'iidaysanaya xaaladda aynu ka sheekaynayno, inay olole diblomaasiyadeed oo hor le qaado oo ay ku qaado dowladaha ka raj yani ka niyad jabay Soomaaliya, ay ka faa'iidaystaan xaaladda ayaan kula talin lahaa. Olole hor leh dowladaha waynu naqaanaa taageerayey muddada dheer, rajada qabay,
dhaqaale wax walba daba jooga.
Ha, oo maanta ka niyad jabsan Somaliland, hadday ku qaado olole hor leh, waxaan qabaa inay qaar badani u soo jawaabi karaan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, waa siyaasi waana aqoon-yahan. Baryahan dambena faallooyinka iyo falanqeymaha ayuu ka qayb qaataa miidiyaha. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay xaaladda qasan ee maanta Xamar ka taagan, isagoo consequencegiisa ama natiijadiisa inoo sii odorosayey. Aada iyo aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan.
Aad baa umahadsantihiin.
Waqtiga aadna siisay.
Aad baa umahadsan.